Meesha taalla waxay tiri cunugii gabadhina way sheegtay, waxay tiri ani cunuga ma dhalin. Cunuga inaadan adig gabadha inaadan aroosin oo aadan guursanin oo aadan mehersanin, afkaaga nooga cadays. Waxaa tiri waxaas ani waxba kama jiraan, gabar ma guursanin, gabar ma aroosin, gabar ma doonanin. Sax walaa been?
Sax waay.
Ha, cunug maba jiri karo markaas, antaasaa aaminsan.
Saalax, mi maqluysaa?
Si fiican.
Livekan ka deg.
Haye.
Adoo hadal kala sheegin ya, afkaaga adoo kala furin, qaado amarka, ka deg liveka.
Gabadhaana arkaysaan waa Queen Ajuuraan, waa jirijiroolaha TikTok ee Soomaali u qaabilsan. Jinni iyo insi waxay tahana waa la kala saari lahay. Unuku waa ku wareerna haddaana dadka TikTok joogo. War bil waxaa waaye shuluq waay, bilna caato waay.
Sida hordhaca kusoo aragteen, gabadhii Queen of Ajuuraan eeda ayaa buuqeedii iyo marxaladaheedii weli social media haystaan. Ninkii saaxiibkeed ahaa ayaa live la soo saaray, waa la waraystay. Warnihi waxaa lagu yidhi, gabadha waataad isduuduubayseen oo aroos iyo wax xaflad u eg aad galayseen, gabadhan ma aadan qabin miya? Wax cunugana ma aysan dhalin miya? Afkiisa ayuu ka caddeeyey, wuxuu leeyahay wax cunuga ma aysan dhalin, ma aanan guursan. Subxaan Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Naag uuna qabin oona maaragtay xalaashiisa ahayn aa sidaa ujeedaan uu iskugu duuduubaa ee romantigaas ay jilayaan. Bal ka waran afartaas maalmood ay howlahan ay wadane social mediaha wadaadnimay ku joogto, xanuunkii maadaama ay kasoo kacday. Waa sida aad hore u arkayseen, gabar qur-aan iska soo duubto oo kitaabo qaadato oo xijaabo waaweyn xiratay ahayd. Haddana iyadoo sidaas ahayd ayay haddana ninkan haddana isku sii duuduubaysay oo ninkeeda loo qaatay. Soomaalida wuu qabaahay isdheheen. Hadda waxay taagan yihiin labadoodii isma qabno. Taa waxaa kasii daran, ninka iyada maxay ka haysaa tolow? Live asigoo saaran ayay soo kortay, waxay tidhaahday, hebel hebelow, hee, mii maqlaysaa? Haa, livekan si deg dega ugu degay tiri, amarka qaado. Xataa maahan yaa walaalow ka deg waa ku barya maahan, amarka qaado. Mideeda kale, waxaan waa wax ay isla ogyihiin isleeyahay. Horta bil Ramadaana lagu jira, anaga kuma dimbaabi karna dadkan, xaaladoodan Ilaaha og. Balse Soomaalida sawir muuqda su-aal ka dhan yidhaahdeen, maxaa isku soo beegay iyadoo dhibaato sheeganaysa oo haddana ninkii ay leedahay isma qabno, khilaafna kuma kala tegin oo ma aragtay weli waan kala tagna ma laha, oo amarkeeda sidaasuu u qaadanaya? Mujeedaa degay dhahda horew ka degay. Maxaa keena marka haddana gabadhii in baahideeda haddana mar labaad burihii bulshada ay usoo bandhigdo? Sidoo kale waxaa lagu yidhi TikTok lacagta ay kaagala maqan tahay, dad badan oo baraha bulshada caanka ah ee Jabra iyo dad kale ay ugu horreeyaan oo TikTok howshooda ku xeeldheeray ayaa yidhahday waan kuu soo celinaynaa TikTokgaagi. Bal 12kii saac lasoo dhaafay muuqaalada uga hadalhaynta badnaa ayay ka mid tahay. Saaxib yaal, soo dhawaada, muuqaalkaas ayaan isla fiiri doonaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markii ugu horreysa aana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal horta aniga waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladan ayaan isla fiiri doonaa. Wixii fikir iyo afkaar iyo talo nooga baxdane oo wanaagsan, anagoon dibaabin, maadaama bil Ramadaan aan ku jirno, dhinaca comediga ayaan iskula wadaagi doonaa. Bal muuqaaladan ila daawada.
Karta is okay, waa dhib weyn uma aragna. Okay, haddana ka war haddaa bahalka isbitaalka intaa soo gashatid, Saalaxow, Ilaahay annagoo ka baqayna, 700 nagu daawanaysiin, aan bahalka maanta isbitaalka idiin soo gashto, cunugiina aan soo garab dhigo, aan kusoo qoro hooya soo barbaar, aniga automatically waxaa u qaadanaya in la inaa cunug dhalay. Soomaali dhan u qaadanaysaa oo cunugii aniga adig soo sawirna, haddana aan isla soo galna. Su-aasha meesha taalla waxay tahay cunugii gabadhina way sheegtay, waxay tiri ani cunuga ma dhalin. Cunuga inaadan adig gabadha inaadan aroosin oo aadan guursanin oo aadan mehersanin, afkaaga nooga cadays. Waxaa tiri waxaas ani waxba kama jiraan, gabar ma guursanin, gabar ma aroosin, gabar ma doonanin. Sax walaa been?
Sax waay.
Ha, cunug maba jiri karo markaas, antaasaa aaminsana. Cunuga inuu jilaa ahaa waa iska fahna, because iyadaa afkeeda ka sheegto, waxay nagu tiri walaashee baa dhashay.
Taas run waa, qof walba waa og horto, run waay. Laakiin inak wixii naga qarsoon ma ogi, laakiin qof walba oo Kenya joogo waa ogyahay cunugaas ina walaashaad dhashay.
Okay.
Markaas
Aniga su-aal.
Muhiimadda fiiri, muhiimadda waxay tahay, hal su-aalaa kuu qabaa ani. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay, gabadhan cunuga ma dhalin, walaasheeda dhashay, jiliino idinka ahay. Anaga marka hore maada noo sheegina inaad dhasheen camalaa nooga dhigteen. Adoose jiliin hadduu ahaa wixii anaga aan aaminay inaad naga fujisiin, number one waa leenahay. Number two, haddana intaa soo noqotay, ayadii ay soo noqotay shalana hooy soo barbaar ee tiri maanta lacagaa layga dhacay, lacagaan rabaa ee meeshaan usoo fadhiisatay.
Maya, waa khaldan tahay horta, stop.
Maxaa u qaldana hadda wixii meesha ka dhacaan kuu
Waa khaldan tahay, zaad u khaldan tahay, because iyada ma ku dhahay lacagaa rabaa?
Haa.
Ma ku dhahin? Aa soo cadday.
Maxay Hata qolka Baabajeeb ka dheysa gabadha hala caawiyo.
Waa Iska hadlaysaa marka hadal socdaa ii wadaa adig.
Hadda codki maka maan raadinaan kuu daarnaa.
Aa raadina, maxaa sheekadaas ii sheegaysa adig?
Ho, hadda adi marka macnaha waxaa artid inaa aan kaa dhegaysano maarta marka uu naga dhaadhicis.
Haddaa dhegeysa mis dhegeysa aan dan iyo waxa makaa lee mogtahay, waxa ma ii sheegaysa adig.
Hadda adigana been kale hadda inaa sharaxdida u imaato meesha marka.
May, shuushu sug, aan ku cishta, shuushu sug.
Waa aamus, haye hayahana.
Shuushu aamus, ha isku soo bixin. Fiiri, iska daa gabadha, waa gabar yaroo walaashay, iska daa.
May, laakiin hadalkeeda inuu fiirsato.
Maya, fiiri, fiiri, waa inaan runta kuu sheegnaa. Ani Saalax runta kuu sheeg, gabadha markay noo imaanaysa qolka Baabajey imaanaysi, caawinaad bay rabtay.
Waa khaldanta ada xataa.
Sug hadda, anaysa hadda ani waan kuu sheeg sawirka aan hadda, sug hadda, sug hadda.
Maya, adiga ma aragti, su'aala ku weydiina, adiga ma aragti saas idoo afkaas ku hadlaysa?
Suga hadda, hadalkayga ma horta aan kuu dhameeye, ii sug, aan kuu dhameeye, ii sug, oo kuu dhameynaa hadalka. Meesha markaan tagay waxaad tirahdaa hana waa khaldanta, waxaa ku khaldan tahayna waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa ku khaldan tahay hanoy, waxaas iyo waxaas iyo waxaasna waa ku saxsan tahay dheh. Markayga maku gale.
Si fiican.
Waxaan ku dadka ma dad qof dhan ma soo qaban karna, raali noqda, qof dhan ma soo qaban karna. Leyla Calasow bisan soo qabanaya, qof kale ha igu soo qaban, dadkiina amniga haaya. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, annaga waxay noo timaaday gabadha, waxay noogu timaaday, waxaan ku arkay qolkii maxaa la dhahaa, ii sheeg, Baabajey. Markay soo koraysay ani war uma haynin, laakiin markay soo kortay ee qolka joogtay way oysay, wax dhibaataysanay u ekeedo murugaysan. Wiilasha waxay dhaheen, maxaan kuu qabanaa?
Qofka waa oonaa sababta tahay anaa kuu sheegaa hadirtaan. Adiga booska hadaa ku jurnaale xitaa waa ooy lahayd, haddaa qof weyn tahay ama qof yar tahay, hal midaan kuu sheegaa. Maanta qof maanta like wax jirin laga sheego, xumaan like wax iida ahayn laga sheego, qalad waayo waxaas. Oo qof walba social media ku jiro like yani si qaldan u qaadanayo. Maanta qofka wuxuu ahayn haddaa laga sheego, adiga xataa yani waa xumaa lahayd. Xaqaagan waa dhacsan lahayd, waa soo kor lahayd, ma fahamtid? Marka biniaadankan isku hal maaha because iyadoo qofkaas
Weyna Bajuuraan iyadaa timaada miya?
Hal mid aan kuu sheego, qoftaasna anaa aqaano because qof yani qalbi wanaagsan waa daciif, yani waa jilicsan tahay, ootinkeedna hore waay.
Haye, waa la soo saaray gabadha, waa keena muud ii gal habri duca qabtoy.
Waa khaldan tahay horta, stop.
Maxaa u qaldana hadda wixii meesha ka dhacaan?
Khaldan tahay, zaada u khaldan tahay because iyada maku dhahay lacagaa rabaa?
Haa.
Maku dhahin aa soo caday.
Hata qolka Baabajeeb ka dheysa gabadha hala caawiyo.
Waa iska hadlaysaa marka hadal socdaa ii wadaa adig.
Hadda codki maka maan raadinaan kuu daarnaa.
Aa raadina, maxaa sheekadaas ii sheegaysa adig?
Ho, hadda adi marka macnaha waxaa artid inaa aan kaa dhegaysano maarta marka uu naga dhaadhicis.
Haddaa dhegeysa mis dhegeysa aan dan iyo waxa makaa lee mogtahay, waxa ma ii sheegaysa adig.
Hadda adigana been kale hadda inaa sharaxdida u imaato meesha marka.
May, shuushu sug, aan ku cishta, shuushu sug.
Waa aamus, haye hayahana.
Shuushu aamus, ha isku soo bixin. Fiiri, iska daa gabadha, waa gabar yaroo walaashay, iska daa.
May, laakiin hadalkeeda inuu fiirsato.
Maya, fiiri, fiiri, waa inaan runta kuu sheegnaa. Ani Saalax runta kuu sheeg, gabadha markay noo imaanaysa qolka Baabajey imaanaysi, caawinaad bay rabtay.
Waa khaldanta ada xataa.
Sug hadda, anaysa hadda ani waan kuu sheeg sawirka aan hadda, sug hadda, sug hadda.
Maya, adiga ma aragti, su'aala ku weydiina, adiga ma aragti saas idoo afkaas ku hadlaysa?
Suga hadda, hadalkayga ma horta aan kuu dhameeye, ii sug, aan kuu dhameeye, ii sug, oo kuu dhameynaa hadalka. Meesha markaan tagay waxaad tirahdaa hana waa khaldanta, waxaa ku khaldan tahayna waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa ku khaldan tahay hanoy, waxaas iyo waxaas iyo waxaasna waa ku saxsan tahay dheh. Markayga maku gale.
Si fiican.
Waxaan ku dadka ma dad qof dhan ma soo qaban karna, raali noqda, qof dhan ma soo qaban karna. Leyla Calasow bisan soo qabanaya, qof kale ha igu soo qaban, dadkiina amniga haaya. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, annaga waxay noo timaaday gabadha, waxay noogu timaaday, waxaan ku arkay qolkii maxaa la dhahaa, ii sheeg, Baabajey. Markay soo koraysay ani war uma haynin, laakiin markay soo kortay ee qolka joogtay way oysay, wax dhibaataysanay u ekeedo murugaysan. Wiilasha waxay dhaheen, maxaan kuu qabanaa?
Qofka waa oonaa sababta tahay anaa kuu sheegaa hadirtaan. Adiga booska hadaa ku jurnaale xitaa waa ooy lahayd, haddaa qof weyn tahay ama qof yar tahay, hal midaan kuu sheegaa. Maanta qof maanta like wax jirin laga sheego, xumaan like wax iida ahayn laga sheego, qalad waayo waxaas. Oo qof walba social media ku jiro like yani si qaldan u qaadanayo. Maanta qofka wuxuu ahayn haddaa laga sheego, adiga xataa yani waa xumaa lahayd. Xaqaagan waa dhacsan lahayd, waa soo kor lahayd, ma fahamtid? Marka biniaadankan isku hal maaha because iyadoo qofkaas
Weyna Bajuuraan iyadaa timaada miya?
Hal mid aan kuu sheego, qoftaasna anaa aqaano because qof yani qalbi wanaagsan waa daciif, yani waa jilicsan tahay, Ootinkeedna hore waay.
Haye, waa la soo saaray gabadha, waa keena. Muud ii gal, habar duca qabtoy karta is okay, waa dhib weyn uma arag. Raalli ma ka ahayd miya inaan soo saaro? Raalli noqo inaan ku weydiiyay ahayd.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Habaryar Hana, Shushu, Ciil Bure, qofkan kale
Intisaar waay habar, Intisaar waa idana.
Ha, dhammaan horta waa idin salaamay.
Salaamullah habar macaan, soo dhawaa, mahadsantahay.
Leedihiin. Aniga intaa hadli karo, intaa sheegi karo waa sheegay, ama iqabsada ama ha iqabsanina, taas waxa idinka idin taalo waaye. Inta waxaa usoo koray inaan Saalax la hadlo. Saalax, mi maqluysaa?
Si fiican.
Lifekan ka deg.
Haye.
Adoo hadal kala sheegin ya, afkaaga adoo kala furin, qaada amarka, ka deg lifeka. Idinkana thank you so much.
Waa mahadsantahay habaryar.
Haya haba qaali.
Good laandheeranimo naag nin, wallahi billahi nin saasaa loogu adkaada. Thank you waan ku leeyahay, well done. Wallahi billahi naagaha Soomaaliyeed raggeedu waaye. Ilaa waxsaa noo jeclaa baa maamulna noo keen. Aamiin naagiina singalada ani 56 jirkayga waa jiifaa.
Hadaa uu karaya hadda adiga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sheekadan Soomaalida dadka caanka ah, dadka inay ku baashaalaan ay jecel yihiin. Ani markaan dhahay dadkan caanka ah waa munaafiqiin, beenaa u malaysiin. Munaafaqada way isku camiraan qolka.
Naseex horta qolka.
Aniga walaa Nuur Abkow aan qalad saareynin, walaa Samiixa Qaliila aan qalad saareynin, walaa habrtee habarsaare UK oo ixtiraamayo qof iga weyn aan qalad saareynin, walaa maxaa lihi jiray Qalanjo Soomaali, gabar Soomaaliyeed ah, ayadana sidoo kale i caawisay, inaanan qalad saareynin, walaa dad kale ha qalad saareynin. Qof aan maanta oo wax u qabo ma jirto. Halahaas bes a idin sheegaya. Nuur Abkoona mooho evidence uu iisoo diray, gadaal dambena waa la iga sheegay. Waxaa la dhahay, abaayo, wiilka ha ku qaldamin, maalinta anakaa kuu sheegi weynay ee lacagta kadib, 2 cisho kadib wuu soo diray. Sidii aa evidence u helay, waxaan dhihi, abow, aniga waxaas ma ogeyn, adigna maadaama wiil samafalo Soomaaliyeed aad tahay, inaan magac kaa xumeeyo, wax kaa dhaho uma soo galin. Keliyatana su-aal weydiiyey aan ka jawaabay. Haddaa qaldanayna, guys, waa isaxi kartaan. So marka dhib mala, lacagta ama hala dhaco ama hala qaato ama ha taalo ama yeesan taalin. Horta Soomaali shalay caawimaad ma weydiista? Haa, marka xanuunsan soo may caawinin? Haa, alxamdulilah. Soo hadda ma caafimaad qabay. Thank you so much. TikTok kusoo laabata caadi oo TikTok geemamkeeda iska ciyaaraysa waa idin noqon, laakiin wax kale ha iga sugina inaan noqdo ama war kale iyo hadal kale inaan sheego ha iga sugina. Ciwaankaygana waxaa rajeynayaa hadduu Ilaahay idmo oo Ilaahay idmo oo ilmo xalaal ahay oo qof muslina a ahayna, Ilaahay waxaa ka baryaaya inuu Ilaahay ii soo celiyo accountkaas. Ummadda Islaamka Soomaaliyeed waxay ii aruursan inuu Ilaahay ii soo celiyo, amaanta meel aan iskaga samaysto, iskaga furto, nolosheeda maalmeedka iskaga aruursado. Alxamdulilah, maanta qof aan qalad saarayo maba jirto, mana saari kariyo. Qof wuxuusan qalad lahayn ma saari kartaa adi? Waa may qof qalad uu lahayn aan saaraa malaha.